Gabadha ka balaariyay.
Maxaa kugu dhacay? Maxaad loo weynaysaa?
Meesha maxaa waaye? Mala xishooda miyaa? Gabadha geeskeeda ku jiraa, guys. Ani garabkeeda ahay. Waxay rabtaa ha qasto. Gabar Soomaaliyeed waaye, garab sharaf leh waaye. Gabar Soomaaliyeed, ajnabi iyo wasiir kaste iyo diplomatic kaste, gabar Soomaaliyeed ka qiimo badan. Do you guys know he was the biggest daanyeer in Nairobi? Mar ay lacagta dhan dam ka siiyeen oo wax kastuu haysta la liqay, to the point iska dhaafi lacagtiisa inay reebaan, tintii xataa may u reebin. Daarood, Hawiye, waa lagu goobta gabadha. Qof kastaba, reer kastaa usaa fadhiistay. Qorihii Digil iyo Mirifle waaye, guys. Digil iyo Miriflaa lagu dhahayaa. Maalinta oo ay u baahan yihiin garab waa kana, maalinta garab u baahan yihiinna waa kana, saanaa loo gelayaa. Dowladda Somaliland way noo wada dhexaysaa. Qof kastaba matal wuu leeyahay. Qof kasta oo calankaas ku hoos dhashtay xuquuqdiisu leeyahay. Soomaaliya o dhan waxaan dhahayaa, cunsurnimadan ka soo baxa, Somaliland ku saabiira. Dadkiina dhan intaa boorso ku rirtiin noo soo guura. Soomaaliya 2025 gumaysi may ka bixin. Itaaliyaankiyaa joogo, Britishkiyaa joogo, Frenchkiyaa joogo, ufufu fafa oo Uganda ka imaadaa joogo. If you wanna see qof cuqdad qabo, waa kan. Markuu yaraa miyaa qof lander ah kufsaday? Ma walaashiisaa la furxumeeyey? Ma hooyadiisaa la fareeyey? I don't know. Gabadha ka balaariyay.
Maxaa kugu dhacay? Maxaad loo weynaysaa?
Meesha maxaa waaye? Mala xishooda miyaa? Ani may, guys, waa isbedelay. Gabadha geeskeeda ku jira, guys, because I don't like qofka ku goobtay. Gabadha geeskeeda ku jira, guys. Ani garabkeeda ahay. Waxay rabtaa ha qasto. Gabar Soomaaliyeed waaye, garab sharaf leh waaye. Gabar Soomaaliyeed, ajnabi iyo wasiir kaste iyo diplomatic kaste, gabar Soomaaliyeed ka qiimo badan. Nacalaa waxaad tihiin dhaqan xumida wacalyaalaad tihiin dhammaantiin dhan. Hooyo ma qabtiin, walaal ma qabtiin, gabar. You guys don't have dumar aa la korteen. Dhaqan xumadan maxay tahay?
Maxaa kugu dhacay? Maxaad loo weynaysaa? Guys, nin maxaa la dhihi jiray ee gaal ah, dhinaca gaalada wadamadooda maalin kasta tagtaan. Shut the fuck up. Ka leexi meesha waddada.
First of all, Xaliya, adiga ku xiro waayaba. You have to be arrested. This nigga dhakadiis wuxuu u eg tahayba Dhulbahanta sama aho, guys. Madaxiisu wuxuu eg yahay dagaalka Gooja Cate madaxiisu inuu ku dhacayba. Isaaqii Dhulbahante, Muuse Ismaaciil iyo reer Jaamac Siyaad dhakadiisa isku baabi'iyeenba. Saf meeshaas dagaal mar kasta Isaaqii Dhulbahante dagaaltamaan, kan dhakadiisa ku dagaaltamaanba. Bastard basiyuul ah. Mar ay dumarka adduunyada Kenya joogaan dhan lacagta cam lakaa siiyey, aad dumar u saa fadhiisatay. Do you guys know he was the biggest daanyeer in Nairobi? If you guys go look up his old videos, he used to be a darawal. Darawal ahaan jiray. He was a taxi driver. Gabar qurux hatuu arkane, he used to give her a free fare. Lacag muu ka qaadan jirin. Mar ay lacagta dhan dam ka siiyeen oo wax kastuu haysta la liqay, to the point iska dhaafi lacagtiisa inay reebaan, tintii xataa may u reebin. Tintiisa xataa ay ka qaateen. Tin dheer oo ilaa inta imaanayo uu haystay. Gabaru daanyeero ahaa aad tintiisa burka ka dhigatay. Tintiisa beriyuu tin haysan jiray, tintiisa burkaala ka dhigtay. Nacala bastard yahow, dhagaha dhaadheerka, dhakada uurka qabo, indhaha weershaha qabo, suuniyahana qabin, shaaribihiisana u egyihiin shuun. Xalii shuun dheeraa ku dhehnaaba. Laa ilaha illa Maxamad rasuulullah. Siilaa ku yaalaba, bashimihiis waxay yihiinba siil qurux badan. Gabadha saf caadi u galeenba yah, hal qof oo gabadha ka xishoon ma jiraba.
Koko Blue gabadha la yidhaha horta waa oyde. Horta Kooko waxaan leenahay, walaalle, gabar Soomaaliyeed baa tahay, ka raali noqo wixii kugu dhacay.
Hataa I know for a fact gabadha inay ka dhalatay reer laangaab ah. Wallahi laangaabnimada xanuun waayaba. Hata waxay caddaatay Dir, Daarood, Hawiye, waa lagu goobtay gabadha. Qof kastaba, reer kastaa usaa fadhiistay. Hal reer oo dhahay gabadha ka leexano. Soomaalida waxay ku dhahayaan cunsuri ma nihin, reeraha waa taageernaa, Raxan weyn alla boqortooyo Digir iyo Mirifle waaye. Ida Digir iyo Mirifle, Digir iyo Mirifle.
Digil iyo Mirifle waxaa lagu dhahayaa boqorihii Digil iyo Mirifle waaye, guys. Digil iyo Mirifle lagu dhahayaa. Maalinta oo ay u baahan yihiin garab waa kana. Maalinta garab u baahan yihiinna waa kana, saanaa loo gelayaa. Somalahan waa Raxan weyn, gabadha Raxan weyn waaye. Guys, by the way, that's why ani muhiimadda annaka dhan de inta qolka joogo, calanka buluuga iska tuura, calanka Somaliland soo wada qaata. Midkeena yar iyo midkeena weynba way noo wada siman yihiin. Dowladda Somaliland way noo wada dhexaysaa. Qof kastaba matal wuu leeyahay. Qof kasta oo calankaas ku hoos dhashtay xuquuqdiisu leeyahay. Gudaheena laandheeruu ku yahay, qof sharaf leh uu yahay. Reer kasta oo Somaliland calankaas hoos degan laandheere laandheere dhala waayo. So Soomaaliya o dhan waxaan dhahayaa, cunsurnimadan ka soo baxa, Somaliland ku saabiira. Dadkiina dhan intaa boorso ku rirtiin noo soo guura, noo soo guura. Guys, they worship the colonizers. Guys, dadka qaar waxay dhahaan Somaliland colonizerskay leefleefaan, ajnabigay leefleefaan. Somaliland iyo Soomaaliya, labada dowlad, hal mid leh aa ka helaysaa dowlad kasta. Soomaaliya 2025 gumaysi may ka bixin. Italiyaankiyaa joogo, Britishkiyaa joogo, Frenchkiyaa joogo, ufufu fafa oo Uganda ka imaadaa joogo, waxaa jooga Burundiyaa joogo. Meesha waxaa waaye meel oo weli colonizerska joogaan. Somalilandna waxaa arkaysaa qof oo adig ku eg oo afkaaga ku hadlaayo oo diintaada qabo, xaafadaada iyo magaaladaada ku ilaalinayo.
Ma qoryaas kugu soo taagi? Qori maas kugu soo taagi? Asxaabay, qaybta dambe la socda sida kooka qoriga loogu soo taagi. Hadday 26 video nooga soo samaynayaan. Yaa islaana, maxaad noogu taagteen kooka blue? Maxaa idin geeyay reexamarow? Naclaa idin dhalay, yaa naga celin.
Guys, dhibka ugu weyn waxaa inay oyday shishiraf inay si caadi usoo fadhiisato ee arrinta ka hadasho. Soomaalida halka waxay ugu necab yihiin waxaa waaye, especially sanadkan oohinta wax ma noo tarayso. We've seen too much oohin. 2025 was the year of oohin. Maybe waxaa laga yaabaa sanadka bilaawgeeda markaasay qiirada nagaadaysay, laakiin qiirada, we said no more qiiro, no more qiiro, no more oohin, no more ilin, no more cabaad. Meesha waa la xanaaqay. There's been too much crying this year. So dhibka waxaa waaye gabadha, ani waxaa aaminsanahay, sheekada si fiican markaa dhegeysaday, ina ayada laga khaladsan yahay oo khalad ayada laga galay, laakiin aad jirto way oyday. Oohintaasaa dhibka dhinu keentay. Soomaalida waxay yihiin sanadkan dad oohinta ka daalay. We've seen too much oohin. Qof kastaa ooye. Anaa ka fekeraba maalimo ooydaaba. I feel left out. Qof kastaa ooyey, anina waxaas dhahayba maalin life ma ku dhex ooydaa. Maxaa dadkan kaleeta anima iga fiican yihiin? Qof kasta ooynaya, anina ooynaynin. Maxaa waaya meeshaan? Anima cunsur isku noqonayo? Taa ilintooda ma iga fiicnaa? Anina ilinaa iska keeno. Ani waxaad magaalada waxaa deganahay downtownka. Dad xildhibaan ha noqdo, qof oo mayor caadi ha iska noqdo, anybody, meesha laamiga dhanaa la xiraya. Anybody that knows truck drivers way yaqaanaan I-35. Madaxweynaha gobolayaashan markuu imaanayo, I-35 dhanaa la xiraya, from I-35 south to I-35 north aa la xiraya. Iska dhaafay waddo yar oo airportka, the whole fucking highway. Yaa imaanayo? Fucking some random xildhibaan or the mayor of Kansas City. The mayor of Kansas City, magaalo oo la yaqaanin. Magaaladan waxa waaye magaalo eber ah, magaalo mii ah. Xildhibaankooda magaalada deganaa waddada dhan loo xirayaa, the whole highway. Niggas is late to work. Shaqa maalintaas ma tegaysid on time. The shit is shut down for 2 hours. Aa laamiga dhan la xirayaa. You know, Al Shabaab is paying 350. Al Shabaab is paying 350 a month. Whoa, suk suk. I'm not saying join them. I do not condone them. Gabadha waa laku dhigay, laakiin if you want to see qof cuqdad qabo, waa kan. Ma markuu yaraa miyaa qof lander ah kufsaday? Ma walaashiisaa la furxumeeyey?
Ma hooyadiisaa la fareeyey? I don't know. Muxuu something happened in la baaro waayo, laakiin it has to be studied. Maxaa ku dhacay? Dad Isaaq maxay ku sulbiyeen? Naceeb intaas la eg, especially qof qurbaha joogo oo weli reer gooni ah naceeb u qabo. Ya Somaliland oo the speaker of the parliamentka yahay nin Daarood ah oo xildhibaanyaal Daarood annaka haysano oo reer kastaba meesha dhex tegan yahay, uu dhahayaa Daarood haddaa taha waa laku xirayaa Hargeysa. Bar dhan Isaaqa oo Sool iyo Sanaag degan dhan, inteena dhan waxaan nahayba majority 50% reeraheena waa is wada dhex galnaa. Dagaalkoo socdo ay isguursanayeen, maxaa ahaa, Daarood iyo Isaaq dagaalaa kala qaban waaye. Dagaalka markuu meesha ugu xun maraayay ay weli Isaaq iyo Daarood isguursanayeen, dad oo la kala qaban karin, dad walaalo ah. Sorry, cuqdadaas you have to aim it the right direction, especially asagoo reerkuu yahay ah. Orod Xabashada cuqdad u qab, Oromo ayaga cuqdad u qab, ayakaa ku xumeeyeen, ayakaa reerahaaga furu xumeeyey, ayakaa ku gumaystay, ayaka cuqdad u qab. Ani maanta hadduu Ilaahay Ogaadeen iga dhigi lahaa, hal Soomaaliya aan naceeb u qabi lahaa ma jiri lahayn. Why? Because cadowgayga runta waxaa ahay Xabashada. That's my cadow. Sayidkaygay bahalka sanabkiisa meel kale degeeyeen, sayidkayga bahalka anoo meel ka taagay ay baabi'iyeen. Ma la yaqaano, waa la raadinayaa sayidkii mee, sayidkii mee. Waa la xaday salaad subax gudaheeda, ayagoo salaad ku maqanaa la xadaba. Daf war sayidka mee, waa la xaday. Aga aga anoo Somaliland ka soo jeedaa dhahayaba Xamar qof kasta u furan tahay. Most of all the dhalinyarada, qofka Xamar caayay, qofka madaxweynaha wax ka sheegay, I don't see dad badan la xiraayo. And then every year millions of people oo qurbaha ka imaaday oo lacag leh Xamar tagaan. Ma la kidnap gareeyo Xamar? Hadday weli Al-Shabaab joogaan, dadkaas ma la dafo? De qurbay ka imaadeen. Berigay Al-Shabaab meesha Xamar fully haysteen ee gacanta ku haysteen, berigaas qurba haddaa ka imaata waa laku dafaaya, you would have got kidnapped, lacagaa reerkaaga laga baaranaya. So yeah, hata fiiri, Ogaadeen hadduu wax ka dhaco, the first reer oo soo cararayo waa most of the time Isaaq. Fag fag fag, alla Ogaadeenaa lagu goobtay, alla Ogaadeena lagu goobtay. Hargeysa hadday wax ka dhacdana, the first people oo soo cararaan garabkeen ah waxa waaye Ogaadeen. Alla Hargeysaa gubatay, alla suuqii dabaa qaatay, biyo la soo cararayaan. Everybody, hooyadii, aabihii, cunuga yar, qof kastaba caag biyuu la soo cararaya. They didn't even have biyo caadi may la imaan, biyahana la cararay. Qof kastaba Ogaadeenoo dhan aa suuqa banaankiisu joogay, fash fash fash, dabka dabiya, dabka dabiya. Dadkaasay rabaan inay naga dhaadhiciyaan waa isneceb nahay. Laba reer oo mar kasta iska naxaan, mar kastaba garab ah, mar kastaba isjecel, aa dhahaya cadow aa isku nahay. Yeah,